Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Soo dhowaada barnaamijkana, share gareeya, kuna soo biir barteena YouTube-ka ee Beledweyn City. Maanta waxaan dul istaagaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo runtii waxyaabo badan oo aan shacabka Soomaaliyeed horey u aqoon laga bartay. Ya waxaa laga bartay waxyaabo aadan malaysan karin, adigaanu aad la yaab kugu noqonayso. Waadna baari kartaa arrinkaas. Waxa aan sheegaynayey ma ahan wax oo maduufika oo layska hahabaystay ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ayagana dhaliishoodan dul saaraynaa. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdishona ayagana sidoo kale dhowr qodob aan ka leenahay. Kow, waxaan ku hormaraynaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, waxaan leenahay laba qodob oo keliya. Waxaan ognahay canshuurta ugu badan, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay shacab nimanka la yidhaha Shabaab, hadday tahayba, in adinka laydinka qaado waa qodob. Qaraxa ugu badan iyo baaba'a ugu badan in maalin walba adinka haddana laydila dul taagan yahay, haddana aad raalli ku noqotaanne, haddana waa qodob kale. Labadaa qodob adiku kala saara. Marka lacagtaan hoo aniga idil adduunka kama jirto, meelay ka jirta male. Canshuur waxaa lagu bixiyaa in nin servicekaad u baahan tahay ku qabanayo, caafimaad hadday tahay, jidad hadday tahay, iskuulaad carruurta ay tahay, waxyaabahaasoo dhan ayaa loogu talagalay canshuur inay ku baxdo. Waa garateen, soo maaha? Laakiin hadda tii wax ka bedelan ayaa socda oo ah lacagta keen waana ku dilayaa. Adigu marka maskaxdaada intaad dib u celiso, bal maxaa lacagta lagaaga qaadaya? Maxaa lacagta lagaaga qaadaya? Sababta lacagta lagaaga qaadaya waan sababtee? Waad dhiibtay, okay, fine, dhib ma leh, waad dhiibi kartaa lacagta, laakiin maxay kuu qabanaysaa? Ma in dadkaada lagu baabi'iyo, adiga lagugu dilo, walaashaa lagu dilo, aabbaha lagu dilo, hooyadaa lagu dilo, ana adeerkaa lagu dilo, taas maad lacagta ku dhiibaysaa? Shacab dhaliishaasay leeyihiin. Waxa kale dhaliisha kale leeyihinna waxay tahay ninkiioo qaraxa ku dhex wada ama ayaga kusoo dhex sameeyey ayna sheegayn. Haddana reer Hiiraan maad ka liidatiin? Waa wax dharbaaxtimaha aad aragteen ay ku dhufteen. Haddana Shabaab Beledweyne iyo eeriyadiisa iyo Moqokori iyo Maxaas iyo Teedaan, Tardo, Raqso, haddii Alla kuuraa Buulo Burte, dhulkaa looga baqi maayo. Dhanka qoraxsimeeday hadda kusoo kala carareen. Dhankaasna hadda waad arkayseen shacabkii hadda dagaal kula jira, shacabkii dagaal kula jira, waana la xoojinayaa, waana laga cirib tirayaa gobolka Hiiraan. Taas maad garan wayseen? Marka shacabkiiyaa wax iska celinaya. Dowladdu waa kaalmaati yar, taladay wax ku leedahay kaalmaati yar waay, laakiin shacabkaa la rabaa inay gacmihiisa maalaan. Waa qodobay horta wax iska celisha adinku. Kuwa nijaasta idinku dhex dhuumaalaysanaya iska qabta, markaasaad guulaysanaysiin. Waa qodobka. Waxaan uga gudbaynaa halkaa qolada caafimaadka, isbitaalada oo la yaab laba. Isbitaalada Muqdisho waxaa laga sheegay, anigaan hadda haddaan tusaale ahaan tago oon idhaahdo qofkan dhiiga u baahan yahay, iga shub dhiiggan, haddaan idhaahdo $25 aan bixinaya. Waxaa bixinaya $25-ka ninka dhaawaca ah ee yaal ama gabadha xanuunsan ee dhaawaca ah ee lugta ama go'day ama dhiigbaxaysa halbowlo oo go'ay, gabadhaasaa bixinaysa ama wiilkaasaa bixinaya. Wax la arkay maaha. Gobolayna ka dhicin, degmayna ka dhicin, tuulayna ka dhicin, caasimadayna ka dhicin. Hadday taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda meesha ka talisa ayaga ha kula xisaabtanto dhibaatada qolada caafimaadka ay wadaan. Laamaha ammaankaan usoo noqonaynaa. Laamaha ammaanka ayagana waxaan leenahay xilkiina inaad gudataan iyo inaad meesha isaga tagtaan, labadaa ayaa idin hortaal. Waana la socnaa la xisaabtan badan inuu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ku adkaynaynaa halka uu ka hayo la dagaalanka Shabaab inuu halkeeda ka sii hayo. Qof kasta oo u fududaynaya inay wax dilaan ama wax qarxiyaanne, sida hadda xisaabtanka uu u socdo loola socdo. Weliba tillaabada la qaaday waa inaan ogaano, indheheennu ay macallinka noqdaan. Kooxda BECO ee korontada siisa magaalada Muqdisho waxay sheegeen bayaan ka soo baxay in ay maalinta birita ah ee 31-da Oktoobar ay hawada ka saarayaan korontada magaalada Muqdisho. Dadkii dhaawac ahaa sariirahay saaran yihiin. Waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo service oo loo qaba lahaa dadkaas. Koronto la'aanne ma shaqaynayso. Dowladda Soomaaliyana waxaan kula dardaarmayaa in ay koronto ayadu u madax bannaan tahay xarumaheeda soo gashato, haddana ay kula xisaabtanto qolada qaladkaa ku dhaqmaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.